Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay noo xaqiijiyeen in wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalinta berri ah ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana wafdigaasi hordhaca ku jira xubno ka mida gulihiisa wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka yahay xogyaha joogtada ah. Sidoo kale Muqdisho berri waxaa ka ambabixi doona ciidan ka mid ah kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca maamulka Jubbaland aan ka helnay, laakiin xubno ka mid ah ragga maalinta beri ah qorsheeyey inay baxaan waxay noo sheegeen in weli hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diidan yahay in Kismaayo uu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta waxay intaasi ku dareysaa in Axmed Madoobe ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday haddii wadahadal iyo nabad wax lagu rabo in ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laakiin uusan imaanin deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha aan la hadalnay ee ka agdhow xafiiska ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ka go-an tahay nolol iyo geeriba inuu tago magaalada Kismaayo, waxaana biro bixi doona wafdigii hordhaca u ah xafiiskiisana ka bixi doonaan, halka isagana qorshuhu yahay in maalinta Arbacada ah oo ku beegan maalin kadib inuu halkaasi uu tago. Go-aanka Jubbaland ay qaadan doonto iyo sida ay ka yeeli doonto wafdiga hordhaca ah ee biri bixi doono iyo qorshaha safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan la ogeyn, laakiin waxaa la arki doonaa maalinta beri ah iyo waxa ka dhaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in garoonkeeda uu xiran yahay, waxaana saacadii lasoo dhaafay halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah oo ka amar qaata madaxtooyada magaalada Kismaayo. Hore waxaa jirta warqad ay maamul goboleedka Jubbaland soo saareen oo ay ku sheegeen inay joojiyeen si kumeel gaara wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si iskood ay isku maamuli doonaan ilaabay sheegeen in dowladdu ay dib ugu soo laabato ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaalla, sida hadalka loo dhigay. Laakiin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay waxaa iga go-an inaan tago Kismaayo, sida aan kasoo xiganay xubno ka mid ah dadka ka agdhow xafiiskiisa ama ra-iisul wasaaraha ka agdhowba. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay ujeedada ugu weyn oo Kismaayo u tegaya inay tahay oo keliya ah in la wada hadlo oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan tabashooyinka jira, Kismaayona ay tahay gurigiisii iyo dal Soomaaliyeed iyo meel uu ra-isul wasaare ka yahay, cid u diidi kartana uusan jirin, isagoo ka dalbaday madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ilaaliyo dowladnimada iyo nidaamka, sidoo kalena uu ogolaado in la wada hadlo. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre mar laga codsaday in wada hadalka uu weeciyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, maadaama Jubbaland ee dalbatay xiisadda labada dhinac u dhexeysana hoos loo dhigo, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed dowladda ka mid ay wada hadlayaan, ayaha iyo mustaqbalka Soomaaliyeedna laga wada hadlayo, Axmed Madoobe iyo isagana ay yihiin dad aada isu yaqaana, sabab Nairobi looga dhigana aysan jirin oo ay dhinacyadu ku wada hadli karaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ama inuu Axmed Madoobe yimaado magaalada Muqdisho. Laakiin warkaasi waxaa kasoo horjeeda dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee toddobaadyo ka hor magaalada Nairobi mar uu tegay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu ka dalbaday in dowlad goboleedka Jubbaland cadaadis iyo pressure la saaro si u joojiso qabashada doorasho dadban iyo inay dib ugu soo laabato shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday. Wadahadalkaas ama cadaadiskaas oo sababay in madaxweynaha maamulka Jubbaland oo tago Nairobi, kadibna Eldoret magaalo la yiraahdo oo kulan kula soo qaato madaxda waddankaas, kulankaas oo la warinayo in markii ugu dambeysay oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan iyo in Jubbaland ay sheegtay inaysan Muqdisho ku laaban doonin iyo shirkii golaha wadatashiga qaran. Kadibna waxaa jiray in wafdi kale oo Kenya ka socday oo saraakiil iyo mas-uuliyiin sare ah oo diblomaasiyiin ay ku jiraan inay Kismaayo tageen, Muqdishona ay yimaadeen, iyagoo intaas isku dayay inay qaboojiyaan xiisadda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland udhexeysa, kuwaas oo dhammaantoodba guuldarro kusoo dhammaaday. Gaadiidkan aad ujeedaan waxay ahaayeen kuwii maanta lasoo bandhigay iyo hubkaasiba waxa ay ku qulqulayaan waa Kismaayo meelo ka mid a oo aysan marka hore ku sugnaan jirin. Waxaa ka mid a gegida diyaaradaha ee Kismaayo International Airport. Halkaasina waxaa la sheegay ciidamo raggan ka mid a in la geeyey, sidoo kalena la geeyey gaadiid dagaal. Ujeedada ugu weynna waa uun Al-Shabaab lalama dagaalamaye, waa in ammaanka garoonka ay sugaan haddii AMISOMta halkaasi ku sugan ay u hoggaansato amarka dowladda dhexe ama Xamar laga bixinayo. Ciidamadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsada baraha bulshada. Dad badan waxay ku tilmaameen dhoolatus ciidan Iyo u diyaargarow in Jubbaland ay soo bandhigayso quwaddeeda ciidan, sheegaysana inay isku filan tahay, haddii Kismaayo la weeraro ama laysku dayo in xoog lagu yimaadana dhibaata ka imaan karto. Walaac badan ayay muujinayaan wafdiga maalinta beriyaha bixi doono ee hordhac u ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay qabaan inay imaan karto isku dhacyo iyo inay sidoo kale wajihi karaan khatar weyn, laakiin ay aqbalayaan amarka ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay isku dayayaan inay tagaan Kismaayo. Waxaase laga yaabaa inaysan dhibaataba dhicin, laakiin diyaaradda loo diido inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, taasoo sababi karta inay dib usoo laabato. Laakiin waan eegi doonaa si walbaba xaaladda magaalada Kismaayo iyo sida ay xaaladdu ahaato intuba. Dhinaca kale, isla Kismaayo maanta guddigii xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa magacaabay ama iska dhex doortay guddoonkii maamuli lahaa guddiga. Nin lagu magacaabo Mursal Siyaad Maxamed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland, halka sidoo kale Warfaha Maxamed Jaamac oo ka mid a shakhsiyaadka aadka ugu dhow Axmed Madoobe loo doortay guddoomiye ku-xigeenka, halka Axmed Xaaji Cabdi isagana loo doortay xogeyaha guddiga. Dhammaantoodba waa rag uu Axmed Madoobe ku kalsoon yahay, waase laga yaabaa in aada ugu sii kala dhow yihiin. Xubnahan waxay maamuli doonaan doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Wixii hadda ka dambeeyana ayaga ayaa waxay soo shaacin doonaan sida ay doorashada u dhici doonto iyo wakhtiga ay bilaaban doonto, maalmaha ay qaadan karto in doorashadaas ay qabsoonto, iyo sidoo kale wakhtiga ugu dambeeya ay dhici doonto doorashada madaxtooyada oo ah doorashada madaxweynaha. Ilaa wakhtigan waxaa la shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay murashaxa ugu weyn. Waxaase jira xubno kale oo sheegtay inay yihiin murashaxiin. Murashaxnimadoosa waxaa barbar socota cabashooyin iyo walaac ay qabaan in aysan tartami karin, hufnaan inaysan jirin iyo cabashooyin kale intuba. Dadkaas waxay u arkaan inay yihiin oo keliya rag uun meediyaha raba inay kasoo muuqdaan oo aan halkaas waxba natiijaha ka keeni karin. Guddigan maalmo ka hor ayay ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magacaabay. Markii uu magacaabayna waxaa kasoo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku tilmaamtay guddiga inuu yahay mid aan sharci ahayn, doorashona qaban karin, waqtigii Jubbaland doorasho laga qaban lahaana aan la gaarin oo keliya laga qaban doono doorasho qof iyo coda, madaxweynaha maamulkaasina muddo xileedkii oo ka dhamaaday. Laakiin Jubbaland intaasoo dhan uma joojinin ee maalin kadibba markii la doortay ama la magacaabay guddigan waxaa u fadhiistay baarlamaanka, halkaasina waxay ka heleen codka kalsoonida, iyadoo dhowr iyo 60 xubnood oo baarlamaan ka mid ah ay guddigan u codeeyeen. Maantana guddoonkii ayay doorteen. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa hortaalla shaqooyinkii doorashada ay sidai u qaban lahaayeen. Waxaa halkaasi ka cad Jubbaland inaysan u joojineen, dhegna jalaq u siinin qayladhaanta Muqdisho ka soo baxaysa, digniinta iyo baaqyada intuba. Waxaana eegeynaa halka ay saldhigato xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya udhexeyso, iyadoo maantana xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka ee Soomaaliya, labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo ku sugnaa Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay ay soo saareen warmurtiyeed ay Jubbaland isku barbartaagayaan. Warmurtiyeedkaas waxaa soo saaray 35 xubnood oo ka mid a golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa ugu muhiimsanaa in Jubbaland ay saxan tahay, dowladda federaalkan ay qaldan tahay, in Jubbaland ay ku taageerayaan qabsashada doorashadeeda, difaacna u yihiin, dastuurka federaalkana ay ilaalin doonaan, kaasi oo dhigaya bay yidhaahdeen in Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale doorashadu ay qabsadaan, muddo kororsina laga dheeraado in la sameeyo waqtigan ka badan wixii hore loo sameeyeyna aysan sharci ahayn. Dowladda federaalkana waxay ku eedeeyeen in ay kala geynayso dadkii Soomaaliyeed, midnimadii wadajirkii lumisay, maamul goboleedyadii qaarkoodna ay maqan yihiin sida Puntland iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan golaha shacabka ka mid a oo isagana maanta Muqdisho ka hadlay, waddadaas ayuu maray. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku khaldan yahay in 2019 Axmed Madoobe uu taageero, 2024 isagoo madaxweyne ahna isla waddadii inuu xaaraan iyo wax aan sax ahayn uu arko. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kale uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu waayey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, SSC Khaatumana aysan dowladdu kaalin iyo wax muuqda ku lahayn. Sidaas darteed wuxuu ku taliyey qayb ka mida bulshadii Soomaaliyeed ee heshiisay in halkaasi ka maqan tahay, loona baahan yahay in si loo wadaago awoodaha siyaasadeed ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka baxeen oo qabiil ahaan markii loo eego xafiiska ra-isul wasaaraha ayaga hadda tala ahaan leh, la geeyo ra-iisul wasaaraha deegaanada Koonfur Galbeed si balansiga siyaasadeed loo saxo marba haddii dhinacaas la waayey. Warkaas ayuu ra-isul wasaare sheegay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn. Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalka sii shargare. Aad iyo aad aa umahadsanta.